Wararka uu helayo MMTV ayaa sheegaya in hay-adda Consilium Research oo uu fadhigeedu ahaa magaalada Hargeysa ay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland maanta albaabada isugu laabeen, sidoo kalena ay xidheen qaar ka mid ah shaqaalihii ka howlgelayay xaruntaasi, kuwaasi oo isugu jiray muwaadiniin iyo ajaanib. Wararka ayaa sheegaya in sababta loo xidhay hay-addan ay tahay inay waday arrimo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland oo ay ku howlanayd hay-addaasi. Ma jirto weli war rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada ammaanka oo faahfaahiyey xadhigga hay-addan. Hase yeeshee, wararka ayaa sheegaya inay ciidamadu wadaan baadhitaan ku saabsan hay-addan iyo arrimihii ay ku howlanayd. Hay-addan oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa ka shaqaysa arrimaha cilmi baadhista, waxaanay awoodda saartaa oo ay ka shaqaysaa sida cilmi baadhis ku salaysan dhulka, la socodka mashaariicda iyo xog ururinta. Wixii warar ee ka soo kordha xadhigga hay-addan waxaad kala socon doontaan MMTV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.